Saaxiib yaal, waa in salaamay. Waxaa rabnaa kula shargeli sideed application oo suuqa Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada online ku jira, ee aad lacaga badan u gashteen. Applicationada oo aan u arkay inay yihiin scam ama kuwa waxa weeye dadka Soomaalida lagu dhacayo. Dabcan laba ka mid a waan kasoo hadlay oo videos gaara baa ka sameeyey, laakiin lix kalo dheeri ah baa ku jirto. Mid kasta ma soo koobi karo oo kama hadli karo, muuqaal gooni kama sameyn karo. Marka muuqaalka markaan aan kugu sheego 10-ka application suuqa Soomaalida xoog ugu jiro, in aan kaaga digo oo aada wax lacaga aada gashan, khatarteedana waxay aad iska ilaaliso. Kow waxa weeye QX. Dabcan kaa muuqaal baa ka sameeyay YouTube-kayga iyo social media platform kale waa soo gashay. Iska ilaali. Mostly cryptocurrency bay u badan yihiin. Qaar waxay ku leeyihiin waa kuu trade garaynaa, qaar waxay ku leeyihiin mining weeye, qayb kalena game baa la iska ciyaaraya, wax iska mala yacni weeye. QX iska ilaaliya. Adidas sidoo kale inuu kacay baa kaas baaba u malaynaya hadda la xiray. Waxaa arkay newska TV meel Dalsan TV dhalinyar ku hay lacag ba waxa way kaas baa nagaga khasaartay. 2139 exchange-gaas muuqaal gooniya baan kasoo sameeyey. Midi dhahaan CBEC asna ha la iska ilaaliyo. Midi dhahaan TRE Cart asna ha la iska ilaaliyo. KFC, dabcan KFC waa brand la yaqaano weeye oo ah restaurant ama maqaaxi cuntadan fast foodka ama junk foodka loo yaqaan laga cuno. Marka qof aamini karo aanu garan maayo brand jiro maqaaxi ah, application baa samaysan, lacag gashta. Waxa weeye dee qof beginner ku ah online businesska ama aan fahamsanayn baa dadkaas mostly baa lagu dhacaa. Kan toddobaad, saaxib, waxaa la Crypto baa la. Marka saaxib yaal, applicationada aan idiin sheegay iska ilaaliya. Haddii aad rabto inaad maal gashataan cryptocurrency, wadada loo maro waa la yaqaanaa. Waxaan kaa codsanaa wadada inaad martay. Sideedaba sidee u fahmi kartaa applicationka inuu yahay been? Waxaa u fahmi kartaa haddii si short ah lacag loo sameynayo, short time ay ku dhahaan, si quick ah baa lacag u sameynaysaa. Weligaa aamin. Dunida meel lacag si fudud ama si dhaqso ah lagu sameeyey ma jiraan. Qofkaas kale adiga lacagtaada buu socdaa. Dhalinyarada qaar waxay dhahaan, "Okay, waxaan arkay qof saaxiibkaya oo lacag la siiyey." Yes, dadka scammerska platformyadooda markay rabaan inay waxa way caan ka dhigaan, marka hore dadka lacagaa la siinaya. Marka hore scammers dad lacag haysta weeye, dadka lacaga u qaybinayaan si ay u helaan trust, in return of trust si u helaan. So marka markay aragto qof $100 gashta, 200 la soo baxay, way aaminaysa adiga. Meesha lacag badan, 500, $1000 baa soo gashanaysaa. Marka circulationka lacag badan soo gasho oo malaayiin ee waxa way usoo xarooto, markaasaa wax kasta la xiraya. Marka dabcan aniga 2020-ka baan tabta hadda marisaa laga yaabaa inaa ahaa oo applicationo badan baa aaminay oo lacag gashtay, qayb xitaa aan kasoo hadlay. Laakiinse waxa weye experience baan hadda u leeyahay, aan fiiriyaba waan kala aqaanaa. Dabcan waxa weeye muddo 5 sanana baan kusoo dhex jira business online-ka. Marka waan idinkaga digay, saaxiibayaal. Waxaan dareemay inay mas'uuliyadii saaran tahay maadaama online kusoo dhex jiro. Dhalinyaro badan aad isugu jirin commentiga. Marka applicationadaas quicka sanad kasta way soo laabtaan, lacag malaayiinna Soomaalida waa looga dhacaa. Marka ma garanayo, dhalinyarada waxaa ka caawinayaan shaqa la'aan, at the same time applicationo beena bay lacag gashan. Haddii aad rabto inaad cryptocurrency maalgashato, waa la yaqaana applicationada loo maro. Soomaaliya, Africa dad joogtid, Binance baa ka shaqeeyo oo ah exchange ugu weyn cryptocurrency offer gareeyo, inaad cryptocurrency ka iibsan kartid, sidoo kale iska iibin kartid, ku store garaysan kartid walletkaaga, lacag halkaas kugu jirto. Marka applicationada furo, tutorial badan baa ka sameeyey, casharo badan baa ka sameeyey, qaar free ah ku jira YouTube-ka iyo blog ee ku jiro, kootada ka samayso halkaas waxaa ka dhigo. Laakiin haddii aragtid qof kule lacagtaadan kugu shaqeynaya, iska ilaali, saaxiibyaal. I hope inaa waxa weeye aad hadda fahamteen. Saaxiibyaal, aad baa idin salaamay, mahadsantiin.